Dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka soconaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan waqooyiga gobolkaasi. Dagaalkani ayaa si gaara kaga soconaya deegaanka Laandheer oo u dhexeeya degmooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale. Dadka maleeshiyaadka ee isdagaalaya ayaa waayadii lasoo dhaafay halkaasi isku dagaalayay, kuwaasi oo isku dilay dadkii ugu badnaa. Goordhow ayaana la sheegay inuu halkaasi uu dagaal xoogan ka qarxay, kuwaasoo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan maanta hubka nuuciisa culus. Dagaalkani ayaa si gaara kaga socda deegaanka Ceel Cabdikariin oo u dhow deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkani ayaa 2 maalin ka hor halkaasi ka qarxay, waxaana ku dhintay afar qof, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay 12 kale. Iminka ayuu mar kale dagaalku dib u qarxay kadib markii ay maleeshiyaadku maalmihii lasoo dhaafay ay is aruursanayeen, sidoo kalena ay kala helayeen hubab kala duwan oo kaga kala imaanayay magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale. Sababta keentay in halkaasi uu dagaal uu ka qarxo ayaa la sheegay in ay tahay in mid kamid a beeluhu ay dooneysay inay ceelka hirgeliso deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, taasoo keentay in maleeshiyaadku ay isdagaalaan, sidoo kalena ay faraha iskula tagaan. Dagaal aan waxba la iskula reeban ayaana halkaasi hore kaga dhacay, maantana mar kale ayay maleeshiyaadku qoryaha isku qaateen, kuwaasi oo doonaya inay nafta iska dhaafiyaan dadkii ugu badnaa oo iminka qeybta ka ah dadka dagaalamaya. Ma jirto ilaa ay hadda cid ku baxda dadka maleeshiyaadka oo isdagaalaya, kuwaasi oo isku haysta ceel halkaasi ay doonayso mid ka mid ah beeluhu inay ka hirgeliso. Waxaana waayadii lasoo dhaafay aada u cakirneed xaaladda ka taagan deegaanka Ceel Cabdikariin iyo Laandheer, halkaasoo dadka maleeshiyaadka ahi ay isku haystaan. Geesta kale, waxaa la sheegayaa in dagaal kale oo goordhow ka qarxay deegaanka Towfiiq oo hoostaga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maleeshiyaad kasoo kala jeeda degmooyinka Balanballe iyo Xeraale ayaa la werinayaa inay isku dagaaleen deegaanka Towfiiq oo hoostaga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Halkaasi waxaa la isku adeegsaday rasaasta nuuceeda culus, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare gaaraya hal qof oo dhimashaha iyo dhaawaca tiro kale oo aan la ogeyn inta ay gaarsiisan yihiin. Gaadiid ayaa la werinayaa sidoo kale halkaasi in lagu kala qabsaday, kuwaasi oo dadka maleeshiyaadka ahi ay gacanta iskaga kala dhigeen. Kolkii iyo halkaasi rasaasta ay isku adeegsadeen dadka maleeshiyaadka ayaana sidoo kale la tilmaamayaa in halkaasi ay ku kala dareereen. Dadka maleeshiyaadka ee isku dagaalaya deegaanadani ayaa dhowr mar isdagaalay, waxaana ugu daran dadka hadda dagaalkooda uu ka socdo deegaanka Ceel Cabdikariin ee gobolka Galgaduud, kaasi uu hoos taga deegaanka Laandheer oo u dhexeeya Cabudwaaq iyo Xeraale. Waxaana dadka maleeshiyaadka ay halkaasi isku diriraya ay hal maalin gudahood iska dileen 60 qofood dad ku dhow, sidoo kalena waxay iska dhaawaceen tiro kale oo 100 qof kor u dhaaftay. Maamulka Galmudug ayaa kolkaasi ku baxay dadka maleeshiyaadka isdagaalay sidii loo kala qaadi lahaa, sidoo kalena colaadooda xal looga gaari lahaa. Waxaana waayadii lasoo dhaafa deganaa deegaanka Ceel Cabdikariin xaaladiisa. Iminka ayayna dadka maleeshiyaadka ahi ay mar kale isdagaalayaan. Geesteeda, dadka isku dagaalay maanta deegaanka Tawfiiq ee hoostaga degmada Xeraale markiiwadii shanaad ayaa la werinayaa iyana inay isdagaalayaan, kuwaasi oo hore iskaga dilay dad tirabeel ah. Waxayna isku dayeen maamulka Galmudug in ay dejiyaan xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaanada Towfiiq iyo Laandheer. Ha yeeshee, dadka maleeshiyaadka ah ee mar kale ayay qoryaha isku qaadanayaan, waxaana adag in iminka la kala dhex galo dadka maleeshiyaadka ee qoryaha isku wata, kuwaasi oo isku hor fadhiya deegaanka Laandheer oo u dhexeeya degmooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale.